Dadka qaxootiga ku ah xeryaha Dhadhaab ayaa markii ugu horreysay waxaa la siiyey lacaga kaasha, iyadoo awal markii hore la siin jiray raashin oo keliya. Warkani waxaa nooga soo diray Dhadhaab wariyahayaga Axmed Dheere.
Kadib markii dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2015-kii hay-adda barnaamijka cunnada adduunka ee WFP shaaca ka qaaday in qaar ka mida raashinka deeqda ah ee la siiyo qaxoontiga ku nool xeryaha Dhadhaab loogu bedeli doono lacag, ayaa waxaa markii ugu horreysay xeryahan ka hirgalay qorshahaasi, iyadoo ay si toosa u bilaabatay qaadashada lacagtaasi oo qof walba oo qaxoontiya ugu soo dhacaysa telefoonkiisa gacanta, kadibna uu badeeco kaga bedelan karo qaar ka mid a ganacsatada suuqa xerada uu joogo oo iyagu haysta qandaraas ku aadan bixinta lacagtaasi. Qorshahan qadarka lacagta lagu siinayo qaxoontiga ayaa la aaminsan yahay inuu wax weyn ku soo kordhin doono nolosha kumanaanka qaxoontiga ah ee ku nool xeryaha Dhadhaab iyo ganacsiga ka jira xeryahani, sida uu sheegayo Jaamaca Bokor Ducaale oo ka mid a odayaasha ku nool xerada qaxoontiga ee Xagardheer.
Waxaa la yidhaha magacayga Jaamaca Bokor Aw Ducaale. Nasiib wanaag, horta anigu waxaanu arkaa inay tahay wax waxtar ah, aadba ha u yaraato oo atam aad u yar ha noqoto, laakiin waa wax waxtar ah oo la yidhi dadka ayaa la siinaya. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa marka nimco waliba nusqaanteeday leedahay. Haddii wax nimco ahi ay soo kordhaan, waxay keeni karaan dhibna way yeelanayaanoo kollay wax dhibihii way ku imaanayaan, ama lugooyo dadka ha ku noqoto ay marar badan ku noqnoqdaan, ama ha noqoto qof wixii uu doonayay isagu waayeyba. Waase wax waxtara ah haddii sida ay tahay ay u shaqayso, kuwa la siiyeyna waxbay u taraysaa, kuwa wax lagaga iibsanayana waxbay u taraysaa.
Lacagtan la siinayo dadka qaxoontiga ah ee ku nool xeryaha Dhadhaab ayaa ah mid aad u yar, iyadoo qof walba uu qaadanayo qadar lacageed oo dhan 100 shilin oo lacagta Kenya ah oo u dhiganta $1 oo keliya bishiiba. Hase ahaatee, lacagtan ayaa si weyn looga dareemi doonaa suuqyada xeryaha iyo noloshaba, sida uu mar kale xusayo oday Jaamaca Bokor Ducaale.
Dabcan wax weyn bedeli mayso, laakiin marka la isku celceliyo ee dhaqaale ahaan loo fiiriyo si guud bay waxay wax u taraysaa deegaankii. Wax ku soo kordhay ayay noqonaysaa oo badeecaddii kor soo qaadaya iyo wax kala iibsigii iyo suuqii oo kala soconaya.
Ganacsatada xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ayaa dhankooda qiray in bixinta lacagahani ay faa'iido weyn ku soo biirin doonaan ganacsigooda.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cawil Cabdi Tarabi. Dadka ganacsigatada haddii ay systemku saxan yahay oo lambaradan la siiyey, tiilka iyo waxyaabahan la siiyey ee ay ku shaqaynayaan ay isku toosan yihiin, faa'iida ugu jirta. Faa'iidada ugu jirta waxa weeyaan ganacsigoodaa baxaya, faa'iidana way soo gelaysaa. Dadka qaxoontiga laftigiisa faa'iida ugu jirta. Raashin bay qaadan jireen oo noocyo kala duwan ah, inta badan u badan moordi iyo sida geleyda ah. Raashinkaas ma cunaan iyo boorashka inta badan dib baa loo celin jiray, Kenya meelahaasaa loo iibgeyn jiray. Iyaga laftigooda haddii ay qaataan lacag oo loo bedelo, qayb lacag laga dhigo, qaybna laga dhigo raashin, waxaad moodaa in faa'iida ugu jirto.
Geesta kalena, qaar ka mida dadka qaxoontiga ah ee ku nool xeryaha Dhadhaab ayaa cabasho ka muujiyey lacagahan la bixinayo oo sida ay sheegeen ay dhibaato weyn kala kulmeen qaadashadooda.
Walaal, waxaan nahay horta dadka qaxootiga hadda ku cusub kaararka la siiyey oo lacagta macnaha loogu soo shubay, maadaama kaararkii qaarkood waxaa jira qaar kaararkii nabarihii maaragtay inta la diray ay soo bixi waayeen lacagta. Marka dhibaato weyn baa noogu soo meel aan u raacnan ma naqaan. Waxaanu ka codsaynayaa nabarkii sirta iyo wixii oo lahaayo baan dirnay. Markii aan dirnay oo ninkii aan u keennay oo meesha joogay wuxuu yidhi way kuu soo bixi weysay. Saasaan ku lacag la'aanaa. Waxaan rabnaa in hay'adda wax ka qabato.
Magacayga waa Axmed Keenaan Rooble, ku nool xerada qaxootiga ee Xagardheer. UNHCR waxaan u sheegayaa inay noo keentay jaam kaloo cusub, inayna jaam garaysay, in shaqooyinkeenna iyo wax howleena kale aan ka habsaanay, inaan saan waxaan ku qaadan karin. Sistemadii waa jaam, wax walba waa jaam, kaararkii lacagta waa nooga jiraan, faa'iido nooma aha sidii hore inay noogu xisaan waddana.
Qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab ayaa tiradiisu cagacagaynaysa 430,000 oo qof, waxaana markii qofkiiba la siiyo 100 shilin oo lacagta Kenya ah oo u dhiganta $1 bishiiba, macnaheedu noqonayaa in bil walba suuqyada xeryaha Dhadhaab ay soo geli doonto lacag tiradeedu gaadhayso 43 milyan oo shilin oo lacagta Kenya ah oo u dhiganta 430,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo la filayo in si weyn looga dareemi doono suuqyada xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Axmed Cabdulaahi Jaamac, idaacadda ee telefishinka SBC, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.